Asalaamu calaykum akhyaari dhammaantiin. Horta waa idin salaam. Marka hore ay ku saliya rasuulkeena suubanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Midda xigta, suuqa waxaa ka socda waa la yaabanahay. Ninkii Isaaq ahaa wuxuu ku wargeliyey kooxdiisa Newcastle inuu iskaga tegayo xagaagan, wuu ka tegayaa. Marka hore inuu hadlo soomeen oo Liverpool Nketiah qarash badan ay ku bixinaysa, saacaddan Liverpool ayuu ku biiri lahaa, laakiin hadda ayuu hadlay, kooxdiisa uu ku wargeliyey in uu ka tagay Liverpool. Marka maxaa u ayaa Liverpool tartankiisa ninkan weli kama aysan bixin. Xitaa haddii Isaaq, haddii Nketiah ay soo qaateen, xitaa Isaaq tartankiisa weli kama aysan bixin, diyaar ayay u tahay inay qaataan. Laakiin haddii kooxda kubadda cagta Newcastle ee wadahadallo diyaar ay u tahay, Liverpool am ready ayayna leeyihiin, waan qaadan karnaa Nketiah, anagoo haysano ayaan qaadan karnaa, Diaz ayaan iibinaynaa ayayna leeyihiin, Isaaqna waanu ku darsanaynaa, Nketiahna waanu isku haysanaynaa, nin xoog leh ayay xaaji u dhamaatay ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool cid iska celin karta ayaaba la yaaban yahay. Wararkan wuu sii xoogsanayaa. Hadda Fabrizio Romano page-kiisa ayaana ka soo xiganay in Isaaq uu ku wargeliyey Newcastle inuu ka tagayo, Liverpoolna tartankiisa inay weli qayb ka tahay. Haddii Newcastle ay diyaar u tahay inay iibiyaanna, Liverpool diyaar ayay u tahay inay iibsadaan. Marka suuq waxa ka socdo waa laga yaabaa. Warar kalena way ay jiraan. Shortigan Isaaq keliya ayaan ugu talagalay, warar kale barnaamijkeena xiga ayaana kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.